Madaxweynaha waxaa ugu baaqaa dagaalka inuu joojiyo. Tii Siyaad Barraa nagu filan, dagaal kala diyaar uma nihin.
Horta nimankaa jabhadda waxa la gudboon waxa weeye iyagu inay dadkan laayaan way ugu talagalaan. Waxay Laascaanood ka sameeyeen waad og tahay. Tii Laascaanood ay ka sameeyeen inay meesha ka sameeyaan bay ugu talagaleen, oo dadkan wax alli iyo wixii dhaqaaqaya ama wixii hadli kara inay dilaan oo waxa weeye ay nafta dhaafiyaan bay ugu talagaleen.
Siyaad Barre aa ugu dambaysay jajabka nagu dhacay waa ogeedeen. Hadda la soo celinaan le, dagaal ha soo celina, alla heshiid. Soomaali waa Soomaali baa leh.
Inuu xaaladda uu hoos u dhigo oo ciidamada sida Laascaanood kale gudaha uusan gelin oo u diro booliiska rabshadaha ka hortaga, uusan xaaladda ka dhigin military.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa ka socda banaanbaxyo ay dhigayeen dad shacab ah. Qaar ka mid ah dadka shacabka ahaa ee banaanbaxaya ayaa ku geeriyooday, halka qaar kalena ay ku dhaawaceen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiin aragtidooda ku aadan qalalaasaha iyo banaanbaxyada ka socda magaalada Boorama. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibta arrintaas.
Markuu horeysa Kalsan waa ku dhowahay. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Xasan Cariif aan lahaa. Dagaaladii waxa ka socda Boorama waxa aad iyo aad ugu xunnaha waaye. Haddaan nahay shacabka Muqdisho, waxaan yacni aan leenahay wax dareenka bini'aadinimo ka fog waaye shacab masaakiina in lagu shiish barto oo la dhammeeyo iyagoo yacni aanu tabar iyo taag midna haysanin, in ciidan ay xabadeeyaan wax aad iyo aad u xun waaye. Tan kaleeto waxay diidan yihiin waa in markaasayti lagu taageeraa, waayo shacabka marba haddii wax ka kacaan waxaas waxay u arkaan wax dhibaato iyagu yacni ku ah. Marka waxaas dhibaatada in laga joojiya fiican. Midda kaleeto shacabka kuwooda ugu diirka yar waxaa waaye ama kaleeto ugu yacni ugu maskiinsan waxaa waaye haweenka iyo carruurta yaryar, kuwaasayta oo aan haysanin meelay maanta u qaxaan aysan haysanin. Qallaasa haddii soo socdona, haddii sii socdo wuxuu dhali karaa marka wax markaasaytii hindhaha aan u wanaagsanayn. Marka maamulka gonogoosadka ee Somaliland waxa ugu baaqi lahaa, waqooyi bari waa idinka goosatay, Awdal Statena iyo idinka tagin. Haddii saan ay bahasha kusii socotana Awdal State ma arkaysin oo waxay isku soo dhiibi doonaan Muqdisho, isku soo dhiibi doonaan, waxayna noqon doonaan Soomaaliya noqon doonaan, oo ma dhihi doonaan mar dambo Somaliland aan nahay iyo ictiraafa yani raadinayna iyo waxaasaytu way dhammaanayaan. Haddii kaleeto arrinta waa in hadda dhexdhexaadin waxa la yidhahda oo sameeya madaxweyne Cire, sababtoo waxa wax ka falla oo halkaas waxa ka socda waxa waaye wax Ciro oo og yahay waaye. Marka xeerka ay diidan yihiin buuggaas xeer Ciisena hadduusan soconaynin yaa lagu socodsiinin, ha laga joojiyaa dhiilaane.
Xaaladda Boorama waa wax maarkan oo Ismaaciil Cumar Geelle soo xirxiray oo ku soo dhex tuuray Somaliland. Waxaan marka farayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu xaaladda uu hoos u dhigo oo ciidamada sida Laascaanood kale gudaha uusan gelin oo u diro booliiska rabshadaha ka hortaga, uusan xaaladda ka dhigin military. Cabdiraxmaan Ciro waa wixii ninkii adiga kursiga kaaga horeeyey oo ku dhacay. Maanta ha gelin dabinkaas, ha isku gelin. Ismaaciil Cumar Geelle oo soodinta ka soo gudbiye waxaan Ciisaa ku qabsanayay gidibirsaasa gobolkiisa Awdal asaa leh, wax lagu qabsanayo male. Cir hadduu yimi waa ku qabsan kartaa. Maanta waxaa waaye wax lala yaabay waa xaaladduna intaysan faraha ka bixin ha ka daayo Cabdiraxmaan Ciro ciidankan militariga magaalada Boorama uu gudaha u gelinayo. Anu intaasaan leeyahay.
Wallaahi bilaahi arrin aad u xun waay. Wallaahi arrintii waxaa la dhahaa jaahilnimada. Waxaan leeyahay dagaalkaa ka waantow, dagaal waa laga roon yahay. Soomaali way tiraahdaa nabadaa naasna luugale, nabadda wax ka roon waa la waayo. Siyaad Barre aa ugu dambaysay jajabka nagu dhacay waa ogeedeen. Hadda la soo celinaan leeyahay, dagaal ha soo celina, alla heshiid. Soomaali waa Soomaali baa leh. Marka hala waantow waan leeyahay, ka waantow. Madaxweynaha waxaa ugu baaqaa dagaalka inuu joojiyo. Tii Siyaad Barraa nagu filan, dagaal kala diyaar uma nihin. Dharbaaxadii Siyaad Barraaba laga kabsan waayeba, haddana dagaal ha u helin Hargeysa, Boorama iyo Burco iyo Laasaanood iyo dhulkaas nabad ha la helo. Ka waantow, nabadaa naas lulugu ay tiraahdo Soomaaliya, waayo ha laga waantow waan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay xaaladda hala dejiyaan leeyahay. Dagaal ma fiicno, dagaal ma fiicno. Wiila wiil kuma dhasho, wiila ku dhinta dagaal.
Walaa waan ku dhowahay Kalsan TV, waanad mahadsantihiin inaad waraysataan. Xaaladda Boorama ka jirtaa waxaa la odhan karaa waa xaalad cakiran. Dad shacaba oo Soomaaliyeed oo dhulkoogii nabad ku deganaa oo soo 34 sano nabad ka shaqaynayey ayaa maanta waxaa loogu bedelay nabaddii xabad nool nool in dadkoogii lala dhaco oo dhallinyartii waa la xasuuqo.
Oo waxa weeye, maxay ahayd, aanay habeen iyo dharaar xabad lala dhaco, taasaa loogu bedelay. Marka nasiib darraa meeshaa ka dhacday, nasiib darre isirsifaynaana ka dhacda odhan karaa. Horta nimankaa jabhadda waxa la gudboon waxa weeye iyagu inay dadkan laayeen way ugu talagalaan. Waxay Laascaanood ka sameeyeen waad og tahay. Tii Laascaanood ay ka sameeyeen inay meesha ka sameeyaan bay ugu talagaleen, oo dadkan wax alli iyo wixii dhaqaaqaya ama wixii hadli kara inay dilaan oo waxa weeye ay nafta dhaafiyaan bay ugu talagaleen, sida ay iyagu rabaan weeye, sida laakiinse Ilaahay yidhi maaha. Marka waxa weeye, maxay ahayd, dhibaatadu waa noocaas. Dadkaa isirsifayn baa lagu wadaa. Waxa lagu soo duulay jiritaankoogii weeye waxa laysku hayaa maaha maanta wax kale iskuma hayaan. Jabhadda dhulna kuma haystaan, maamulkooga kuma haystaan ay 34-ka sano ay Soomaali kala cararayeen gooni goosadka, wax kalena kuma haystaan. Dadka keliya waxa lagu soo duulay waa jiritaankoogii. Jiritaankoogii bay dadkaas iyay ka hadleen oo yidhaahdeen jiritaankayaga aqbali mayno, in jiritaankayaga la tirtiro aqbali mayno. Xeer wax la yidhaahdo aynaan garanayno, dad muslimaan nahay, Soomaali baan nahay, oo wax qoomuluuda oo waxa weye diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ka hor imanaya ayay nimankaasi lacag ku qaateen. Jabhadda SLM lacagtii ay ku qaateenna inay qandaraaska meel mariyaan bay rabaan, dhul dad muslina oo Soomaaliyeed ay leeyihiin in laga barakiciyo oo la dejiyo dad kale. Taasoo horta dadkani ka dagaalamayaan oo waa dad xaqudira. Marka waxaan halkan uga gudbinayaa dadkaasi, waxaan leeyahay waxa weeyaan, maxay ahayd, mar walba waad dhiman lahaydeen oo waxaad maalin baad dhiman lahaydeen maanta, laakiinse xaqudirir baad tihiin. Dhulkiinaad difaacanaysaan, diintiinaad difaacanaysaan, dadkiinaad difaacanaysaan. Waxa weeye halganka aad wadaan ajoojinina, isdifaaca, cadowga iska dulqaada, Soomaalidiidka jabhadda SLM ee buurta Gacan Libaax iska dulqaada. Haddaad taa samayn weydaan ood maantaad dhowdii inaad halgankaa wadi weydaan, berri ka maalin xasuuqa xasuuq ka xun baa inigu dhici doona. Beesha meeshaa degta ee beelaha Gadabuursina waxaan ugu baaqayaa dal iyo dibad meel kastay joogaan inay dadkaa la xasuuqayo gurmad la gaadhaan, hub ay isku difaacaan la gaadhaan, waxa weeyaan waxii maxay ahaydaan daruuri ay ku dagaalami lahaayeen ay la gaadhaan, wax kastoo ay u baahan yihiin daawooyin ay la gaadhaan, wax kastoo ay u baahan yihiin ay ula gurmadaan ganacsatada iyo cid walba iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye Soomaalinimada iyo wanaagga daneeya ee meesha magaalada Boorama Soomaali badan baa ku soo moota xilliyadii dagaaladii sokeeye, weliba dad badan wax ugu soo barteen. Dadkaasoo dhani maanta dunida ay ku kala daadsan yihiin. Dadka noocaasoo dhan waxaan leeyahay Soomaalinimada danaynayo dadkaa waa in laysgarab taago oo gooni ugoosadkaa siday iskaga dul qaadi lahaayeen laga garab siiyo sidii reer Laascaanood. Taasaan soo jeedinaya.
Sumaya Cali Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.